Ka weyn ciidda baaxadeed, salaanaan gamashiiyo gaagaxay lahayn, salaan sida wiil la dhalay qaali loo dhunkado, dadweynihiisii hayeen bilaa intii fadhiday, culima diinkiina ducadooda lagu khatimay. Gacanta midig baan ku haystaayo, iga guddoon. Oo maanta waa ciido, calan baa dushayda suran. Ilaahay baa mahadleen, mahadu celinayaa. Mideeyow calanka mahad baanu celinayaa. Madaxdayadan reer Dilaadna mahad baanu celinayaa. Mutacalimiintoo dhan mahad baanu celinayaa. Halyeeyada noo halee, noo hanaansanow, kuwa hawsha noo galee, noo diyaariyow, habeen iyo maalin nimankaan habsaaminow, raggaa halgamaaya ee hadowga noo marow, madaxdayada reer Dilaad baan mahad u celinayaa.
Ee Boorama ka yimid, ee culimadii waaweyneed, sheekhdii iyo suldaanadii weliba bulshada Samaroon maanta madaxda u ay socdaan, aad iyo aad baan idiin soo dhawaynaynaa. Waanad ku mahadsantihiin imaatiga aad noo timaadeen. Waxaana rajaynaynaa hawluhu kuwii aan wadnay ee halkii aan ka wadnay iyo kuwan inay isku qabsoodaan oo isku mid noqdaan oo ay isdhaafin oo labadaba si u wada ilaalinaan rajaynaynaa. Maxaa yeelay de halkaasi waa bulsho weyntii Boorama oo dhan baa wadda iyo Gadabuursoo dhan, halkanna waa beel yaroo gooniya. Kolkaa labadu had iyo jeer in laysgacmihiiyo iyo lagu haddaan loo wada
Ka soo shaqeeyeyna waan u mahadnaqayaa, kuwii soo ajiibayna waan u mahadnaqayaa. Intaa haddaan dhaafo, waa laga soo sheekeeyey xafladdani siday tahay. Dhaqankeegu wuxuu ahaa beelaha kala tegey oo kow laga bilaabo horta xagga magaca kolka la yidhaah isgargaari jiray, kolkay dhibi timaaddo waxa la iska bixin jiray oo dhibtii sokeeye lagu kala tegey, oo halkaa waxgaradku uu ka gartay in gargaarkii laysku soo celiyo oo laysa siiyo si walaaltinimo ah oo kalgacalo leh. Qodobkaas si fiican baa loo qaatay, waanuu hirgalay. Ta kale waxaa la soo qaaday nolosha oo adduunku nooluhu ku nool yahay, oo la gartay kow nolosha koowaad inay biyaha tahay, biyaha inay tahay, oo ahayd dharaartii maalinta biyaha laga sheekaynayey gobolka Awdal iyo gobollada galbeedka, nimankii ay ka warramayeen, raggii halkan dhegaysanayay, salaadiintan iyo culamaaudiin iyo dhammaan waa la wada joogay. Waxa la yidhi gobolka berigiisu aad iyo aad buu ooman yahay, biyo ku filaadaana way garab yaallaan baa la yidhi. Waxaan idiga codsanaynaa su'aal, waxay raggiinadooda waan soo tijaabinay biyaha, 73 saacadood buu mishiinku ku xidhnaa, way goy waayeen bay maalintaa ku warbixiyeen nimankaasi. Meesha la yidhaa Cadcad biyaha looga soo qaado dadka. Waxa la yidhi ha la aqbalo. Suldaan Saleebaan oo ugu weynaa beelaha laga doonayo, maantana halkan fadhiya, wuu ballan qaaday in biyaha la bixiyo. Sidaa annaga oo ka duulayna waan dhammaynay. Guddida isku timid ee dhowr iyo afartanka ahayd way qortay lambar 1 biyaha ha la keeno. Hay'addii IFAD loodhanayey oo niman gaalihii ay joogeen ayaa gacanta laga saaray. Nimankaas waxaan u sheegaynaa halkan dadka reer Awdala ama ciddii laga doonayey hawshaa inay fuliso, way waajibkoodii way ka soo baxeen, laakiin nimankii waxay ku jawaabeen ma hayno lacag aan biyaha ku soo saarna, ma hayno bay yidhaaheen, dib oo loo shaqo taga mooyaane. Intaasi waxaan ogeysiinaynaa gobolladeenna Intaan haynana ceel baan u qodaynaa bay yidhaaheen. Dila Ilaahay asaaq fiican haynaga siiya. Ta kale waxa weeye nabadgelyada aad iyo aad baa nin waliba naf kastoo nooley way u baahan tahay. Waa la soo qaaday in ummaddu nabadgelyo ku noolaato, ay ku wada noolaato, ama isku waddana ama isku jaariye. Waxa weeyaan diinta iyo garashada caafimaad qabtaaba sidaasay dhigaysaa. Halkaasi waxa weeyaan beelaha jaarka aynu nahay dad badan ayaan wax kala tabanayna. Kala tabashadaasi waxa halkaa laga gaadhay kolka laga reebo cidda nabaddiidka ah, inta kale in nabadgelyo fiican lagu wada hadlo, wixii ka dhaxeeya beelaha si fiican oo loo fadhiisto iyo wada noolaasho inaan ka gaadhno oo lagu xalliyo ayaa taasina halkaas iyaduna fadhiisatay haddii alla yidhaah, ama gobol ahaan ama degmo ahaan. Waxa weeye aad iyo aad baan wax weyn baan tabanaynaa oon ka tabanaynaa oon ka tabanaynaa. Horena waan ugu sheegnay madaxweynaha iyo wafdiga hoggaaminayey oo halkan Dila bishii hore inagu soo maray, waan u sheegnay. Waxa weeyaan waxaan ka tabanayno inaan si nabadgelyaa miiska iskugu nimaadno. Waa cabashooyin fara badan oo dhan walba u jeeda ayaannu leenahay. Halkaa waxaan ka nimanka siyaasiyiinta aan leenahay, nimankaasi dowladda madaxdeeda waa inaan si fiican aan u kulannaa ood idigu aad u geysaan inaan diyaar u nahay inaan ka wada hadallo wixii aan tabanayno, inaan ka wada hadallo. Taasina waa qodob. Qodobka kale waxaan leeyahay dowladda waan ugu daraya, waxa weeye waa dowlad curdun oo jilicsan ha ahaato, yaaba waxyaabo waxa jira ay ku idaacaddu noo sheegto had iyo jeer ay ka shaqayso oo la yidhaha waxaasaa doordooraya. Maxaa ka mid a dabeecadaha khayraadka dabeeciga ah oo la yidhaaho gobollaa laga raadinayaa baansiin laga raadinayaa Somalilandna ayaa jira oon maqallaa had iyo jeer. Gobollada ceegaaga baansiinku hay ceegaagaan ee daboolan ee Somaliland og tahay, Soomaaliya og tahay, maxaa u sheegtay Somaliland inay daboolka ka qaaddo ceelashaa la og yahay inay ka qaaddo? Maxaa u sheegtay? Waxaan halkaa ka tilmaamaynaa in baansiinkaa la hubo ee dibadda yaalla ee daboolan hadday gobollada Somaliland kolkay isku mid yihiin haddaan qaar loo jeedin in lagu soo dhaqaaqo oo daboolka laga qaado yaan dowladda ka codsanayna. Ta kale, qodobka kale waxa weeyi waxbarashada waa laga hadlay in la soo qaado tayadeeda, in la tayeeyo oo si fiican hareeraha looga joogsado. Gobolka berigiisa kolka gorayaca u dib looga soo celiyo. Iskuullada ka dhisan 14 iskuul ayaa ka dhisan. 14-ka iskuul boarding ma leh, boarding ay leeyihiin ma jirto. Taa waxaan u sheegaynaa inamada qorba joogta ah ee beelaha bariga ka soo xiga Boorama, cid kastaba ha ahaadaane, ayaan u sheegaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa inaad 14-ka iskuul, iskuul boarding ah in loo dhiso, gacmaha isqabsanno ayaa qorshaha ku jirta.
Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Horta maxaa yeelay suldaankeena Suldaan Saleebaan aad baan ugu mahadnaqayaa kelmaddaa fursaddaa ee ii baneeyey, waayo waxaan tirsanayey kolkii saddex ay hadleen, Suldaan Nuur iyo Suldaan Yuusuf iyo Sheekh Cumar, qofka afraad ee dilaaday oo aniga noqonayaan qalbiga ku yar hayay. Maxaa yeelay ilmo Sheekh Cali Jawhar aabbo wixii uu dhalay qofka keliya dila ku dhashay baan ahay. Awoogayna Sheekh Cali Boqorre Warsame Rooble, odaygii afraadna qofka kolkaas si gooniya dil aniga ii tahay ii taabanaysaa ka mid baanahay. Suldaan Saleebaan aad buu ugu mahadsanya fursadda uu ii baneeyey, ee waan odaygii inuu u dambeeyo weeyi. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaan bogaadinayaa oo tahniidinayaa shirweynaha beelaha ee Maxamuud Nuur ay qabteen ee ay u qabteen danahooda inay kaga tashadaan iyo danta ummadda iyo danta waddanka iyo danta dowladda Somaliland. Horta wax qabsiga ayaa kolkuu ummaddu midowdo ayay dowladda wax u tartaa, dadka kalena ay wax u taraan, iyaguna ay wax qabsadaan. Waxaan halkan u yar ka sheegayaa umuuro dadku aanu wada ogeyn, laakiin haddana ragga da'dayda 70-kan joogaa maanta, rag ila da'yna way jiraan, rag iga weynana way jiraan, laakiin taariikhaan halkan ka sheegayaa saddex arrimood baan halkan ka sheegayaa oo reerkaa Maxamuud Nuur au dheer yahay beelaha Samaroonka. Kow, magaalada Zaylac la yidhaa maahee meel waa magaceedu waa magaala la yidhaa oo ka aasaasatay dhulkeenna. Ingiriisku wuxuu soo galay 1886-kii buu soo galay. 20 sannadood ka hor meel magaalo ahayd oo aan Berbere iyo Zaylac ahayn, magaalada Jaarraa horta ayaa jirtay. Intaan Boorama maalintii kolkii la soo degayey ilaa 15 Caraba oo baaxmushtarigii Carbeed baa soo wareegay oo Jaarraa horta ka soo wareegay oo Boorama u soo wareegay. 1919-kii kolkii Boorama la tusmeeyey, Carabtii deganayd Jaarraa horta toos bay u soo wareegeen oo ay u soo degeen. Taasi horta waxa weeye waxay kutusaysaa ilbaxnimada magaalanimo. Magaalada Zaylac mooyaane meel kale oo magaalo laga aasaaso beeshaa reer Maxamuud Nuur ee Jaarraa horta kowka. Ta labaad, waktigii Ingiriisku soo galay 1886-kii ilaa waxoogaa yar muddo yar kolkii la joogo, yacni waxyaabo badan oo dadku way naga ilbaxsanaayeen ay dadka ku baraarujiyeen baa jiray. Dhulkan maxaad wax uga beeran weydeen buuri, ma wuxuunbaad xoolunbaad raacanaysaan? Cid aqbasha oo beer hortaba waddanka ka bilowda Jaarraa horta ugu horraysay. Cid waliba way og tahay magaalada iyo hareerteeda Samaroon ama beelaha kale inagu xiga in magaalada Jaarraa horto beeraheedu isqabteen, haruurka dhan walba looga soo doonto, ama bari looga guntii looga soo doonto ama galbeed guntii looga soo doonto. Taasina taas ahayd. Ta saddexaad, xuduudda maanta isku mid bayno walaalaheen kililka shanaad baa xaggan inaga xiga oo aan dad walaalanahay ah oo federaalka Itoobiya xumaantii inaga dhexaysa way baxday, dadan wax wada qabsana weeyi. Walaalaheen Soomaalida kililka yaa inagu xiga, laakiin waktigii ka horreeyey ee Minilik waktigiisii ahaa way soo tallaabeen xuduudda. Kolkii la sameeyey Jaarraa horta ayay yimaadeen. 15 oday oo Sheekh Muuse Cadiya raggii caynkaa kow kow ay ka mid yihiin ayaa sheekh Ingiriisku meel kale kolkaama deganayn ayaa sheekh ugu tegey oo yidhi: "Mucaahadadii aad saxiixday sow ma ahayn inaad dalka ilaaliso? Sow ma ahayn? Sow kan magaaladeedii Jaarraa horta la soo degeen nimankaasi Minilik aw soo degey?" Ciidankii halkii laga soo bixiyey ayaa maxaa la soo kiciyey, halkii baa lagu celiyey, xadkii lagu celiyey. Taasina waxay ahayd ildheeri ay ildheeraayeen oo ufaqa siyaasiga ah run ahaantii beel u bisil ay ahaayeen oo difaaca dhulka xuduudihiisa iyo ilaalintiisa dad dareemaya inay iyagu kolka ahaayeen, inta kalena dad iska xoolo dhaqato ah oo aan dareen caynkaasii ku jirin ay ahaayeen. Taa horta waxa weeyaan qabsada. Samaroonka kalena ha ogaado inay beeshani ilbaxnimo iyo dhan walba hadday tahay beeshii ugu horraysay ahayd. Haddaan u soo noqdo inta dalka Somaliland lagu soo noqday, haddaan u soo noqdo, waa albaabkii riddii Somaliland iyo Awdal, gobolka Hargeysa iyo Awdal udhexaysay weeyi. Nabadgelyada beesha ay ka qabteen, iyadoo ay jiraan beelo kale oo maanta Somaliland ah oo aan waafaqsanayn shirkii Boorama in lagu qabto aan waafaqsanayn, oo marka Hargeysa laga soo baxo ay dhacaysay 3 habeen baabuurka uu soo dhaxo oo dadka la baadho oo la furto, oo ujeeddada loo baadhanayaana ay tahay shirkaas Somaliland ee Boorama lagu qabanayo ma ogolin ay ahayd. Beesha keliya ogolaatay riddii laga soo golaya hadday Somaliland u ogolaatay Inay Boorama u dhaaftay ahayd, wax suuroobi lahaana ma jirin. Haddii maalintii halkaa istabay dhigan lahaayeen oo odhan lahaayeen lagu qaban maayo Boorama shir, waxna wax suuroobi lahaaye ma jirin. Waxaa halkan ammaan gaara aan uga soo jeedinayaa wasiirka Maxamuud Axmed Garaad oo guddoomiyaha gobolka ka mid ahaa oo halkaa ka labaan noqon jiray, Boorama iyo Dila dhexdooda ka labaan noqon jiray, si wufuudda u imanaysa shirka Somaliland imanaysa, beelaha isugu imanaya, inaan la qashqashin oo la xumayn. Dad badan oo la mid ihi way jireen, laakiin ammaan gaaroo ku lahaa maadaama wakhtigaa uu ahaa guddoomiyaha gobolka uu ahaa, ammaanna waa ku mudan yahay. Taa haddaan intaa kaga baxo, beesha waxqabadkeeda waxay beeshu u baahan tahay oon dowladda Somaliland u soo jeedinayaa. Wax badan baa halkan sheegeen in dadku ay qabsanayaan, guddigu ay sheegeen. Anu baaq baan dirayaa madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Silaanyo iyo xukuumaddiisa, beeshaa in si gaara wax loola qabto. Awalan, in lagala qabto dhismaha foosha xun ee meesha ka muuqda ee ajnabi bar cidda Soomaaliyeed Somalilandna iska dhaaf, ajnabigu markuu maraayo laleeyahay daaraha maxaa dumiyey? Waxaa dumiyey sanantu markay soo gashay bay dumiyeen. Oo maxaa loo dhisi waayey? Dhulka kaleba waa la dhisay, iyada maxaa loo dhisi waayey? Cambaartaasi in madaxweynaha maanta joogaayo au baabi'iyo oo uu gacan ka geysto, kolu qalabka bixiyo, dhismaha au bixiyo, guubaabo, kaalmo, cambaartaa meeshaasi inay ka muuqato foolxumada Somaliland uu ka biiyo. Waxaan qabaa inuu ka naxariis badan yahay madaxdii ka horraysay, waa ka naxariis badan yahay. Hadalkaygaasina degtiisa insha Allahu tacaala wuu ku dhici doonaa inuu gacan ka geysto sidii magaalada looga biin lahaa bidaarta iyo foolxumada. Waxa kaloo soo jeedinayaa, shacbigu way isa saareen oo biyaha wax qabanaynaa baylaan. Mashruuca biyo waxa laga qabtaa waa mashruuc weyn weeye. Boorama biyaha lagaga haqabeelay, shacbiga Boorama ku nool wuxuu wax ka qabtay ma aha, wax fikradduu keenay hay'adaha caalamiga yaa wax ka qabtay. Dowladda Somaliland waxaan leenahay halkaas Cadcad ee ugu dhow meel kale oo biyo, mar haddii agtaada ay tahay meel la hubaa ay tahay, in kuma habboona meelo kale aan biyo ka baadhbaadhaynaa la yidhaahdo. Cadcad oo degmo beesha raacsan, Dila ah raacsan, in looga soo qaado. Dowladda Somaliland ee madaxweyne Axmed Maxamuud Silaanyo uu joogaana arrintaa mashruuca xil gaara uu iska saaro sidii u hirgeli lahaa oo aanu ku eegin shacbibaa biyo soo gashanaya, aanu ku eegin, tallaabo deg dega ka qaado yaan taana soo jeedinaya. Ta saddexaad waxay tahay korontada magaalada iyada nafteeda baayac mushtari wuu yahay, dowladduna korontada way samaysaa oo way bixisaa, way keentaa, in iyadana korontada hagaajinteedana xukuumaddu iyadana ay wax ka qabato. Waxqabadka magaalada ee ugu dambaysa, mandiqaddu waa mandiqad beeraleya. Mar kasta anu waxaan idhaahdaa beeraha waxa laga qabto oo yacni zaraacadda waddanka waxa lagala soo baxo. Waad ogtihiin mandiqad ziraaciya wey. Waxaan taana madaxweynaha u soo jeedinayaa, maadaama mandiqad ziraaciya ay tahay, in badayo waaweyn dadka loo qodo oo gacan laga siiyo, cagafyaal maxay hayday cagafyada loo keeno, saacado dheeraada la siiyo, maadaama degmo beeraley ay tahay, in halkaana xukuumaddu ay wax weyn ay ka qabato. Waxaan soo jeedinayaa oo kale waxa weeye waa ducan waxaan raaciyaa uusiikum wa nafsiya bitaqwa Allahi tacaala wa daacati, inaan isbarno Ilaahay daacadiisa ka cabsigiisa. Waalcasri ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri. Magaaladan Dila mashaayikh waaweyn baa joogtay oo raad dhigtay, oo uu ka mid yahay raxmatullahi tacaala calayhi Sheekh Cumar Good, Allah u naxariisto. Raadkoodii in la baabi'iyo maaha, waa inuu raadkii qoyanaado, waa inuu raadkii wax ka noqdo. Waxaan ballan qaadaynaa, anigu waxay la socdaan halkaa rag mashaayikh ay la socdaan, Sheekh Cilmi Ismaaciil, Sheekh Cumar Cabdilaahi, odaygooda haddaan anigu ahay hormariyaan, inta badan hormariyaan. Waanu hakaran jirnay Dila oo runtii ma anaan iman jirin, laakiin maanta waddadaasi way noo fududaynaysaa inaannu usbuucii laba habeen, saddex habeen idiin nimaadno, ama xidhiirka diiniga ah. Sheekh Cumar oo arrimaha aad ugu firfircoon runtii, run ahaantii iminkana bixsadda xajka geynaysana madaxan ugu doorana inuu ragga hogaanka qabto, inuu sheekhu soo qabanqaabiyo barnaamij aanu ku xidhno masaajidada Boorama iyo masaajidada Dila, aanu isku xidhno si aanu uga warhayno duruusta halkaaba lagu qaato in halkana ka wada socoto. Waa laga dambeeyaa. Waxaan ku khatimayaa: Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasanata waqina cadaab annaar. Waan ducaysan doonaa. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala nabadgelyo ayaan ka baryaynaa. Mar labaad waxaan dib ugu noqonayaa hadalkii Sultaan Yuusuf yiri, nabadgelyada inaan aad loo xoojiyo oo dadka jaarkayna inala xiga inagu nabad aan kula noolaano, ka sii jeesta xataa aan soo jeesano, abti nidhaahno. Nabadgelyada halkaa maanta ay joogto inaan ka sii wadno mooyaane inaanay hoos uga dhicin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.
Iskuulkii keenay dhammaan masharaftaaka iskugu timiday iyo beelaha reer Maxamuud Nuur
Ee shirkan qabanqaabiyey, salka u dhigay wanaagsan. Marka hore, rag iyo dumarba, sidaad u dhan tihiin, sheekh iyo shariifba, waxaan igu salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin bogaadinaynaa, aad iyo aad baan idin hambalyaynaynaa, rag iyo dumarba, uqaashii iyo salaadiintii iyo guddidii iyo culimmadii arrinta soo daadahaynaysay iyo qurbajooggii gartay inay gunta ka soo tolaan ee beelaha reer Maxamuud Nuur geedka ay fadhiisay muddada 8da maalmooda sida quruxda bay u soo daadaheeyeen iyo gundhiga iyo gebagabada maanta aad noogu yeedheen. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Intaa haddaan ka nimaadno, waxa weeye wax kastoo la qabanayo waxaa laga tolaa gunta, guntaa laga tolaa. Waxa weeye haddaan reer waliba ama beel waliba ama beelow kastaaba aanay gunta wax ka soo tolin, ta guudna wax ka qaban kari maayaan, ta hoosena waxa weeye waxba ka qaban kari maayaan. Waa shir muhiima weeyi. Shirarka caynkaasa runtii aad iyo aad baan ugu farxaa, aad iyo aad baan u soo dhoweeyaa. Waxaan aad u soo dhoweynaynaa isku xidhka, hagaajinta iyo habaynta maanta beelaha reer Maxamuud Nuur halkan ka sameeyeen, aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxaan aad u soo dhoweynaynaa dhawaaqaalan ka dhacay ee layidhi waxaa lagu xujisiinayaa reer Nuurweyna lagu xujisiinayaa layidhina, aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxaan aad u soo dhoweynaynaa, halkaasaan ka soo duldulcaynaynaayo, Sabarrooweyne ama Gadabuursi ayaanu ku xujisinaynaa. Aad baan u soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Waanu soo dhoweynaynaa, waan jecel lahay. Siduu u sheegay Suldaan Nuur, waa arrin jirta weeyi. Gadabuursi meel buu iskugu tegey, gol guddi buu leeyahay ee kumeel gaara howlaha wadda. Waxay u socdaan waxa weeye gebigeeguba midnimo, inay guri laambaar isku geeyaan, inay dadka mideeyaan, inay wixii xasharaada ka dhex saaraan, in magaranaysaayay horumarka iyo waxwada qabsiga, hadday tahay horumar dekedeed, hadday tu dariiq tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday caafimaad tahay, hadday isku xidhka tahay, dhammaan wixii wax laga qabsanayay inay iyagoo mida oo quwadda meel ay isku geeyaan, maalinba halka ay u arkaan in wax laga qabto. Hawsha iyadaa waa siduu Nuuru sheegay weeyi, waa mid jirta weeyi. Rag badan oo ragga ka tirsan oo halkan fadhiyaana maanta waa jiraan. Aad iyo aad iyo aad baan arrintaana idigu sheegaynaa inaanu diyaar u nahay in maanta uu tallaabsado. Oo haddii dekad la samaysana la samaysto, haddii dariiq la sameynaya la samaysto, warkaa idin soo gaarin mid jira weeyi, waa mid midnimo weeyi. Waxaa farxad noo ah urur kasta oo yimaadana waxaa warkaa la gaadhsiinaya, waxna waa loogu sheegaya, laakiin meesha baahsan looguma sheegayo. Ururkani markaa waxaan leenahay wuxuu waxqabad ka noqday ama cagaha uu taagay urur weynihii Gadabuursiya maanta Boorama ka socday. Aad baan u mahadsan. Waxa weeyaan haddaan xagga Dila eego ama bidaarta lagu sheegayaan eego, wax kastoo yimaada magdhow buu leeyahay, magdhow ayuu leeyahay. Dila ciddi dhabar hoo geysata way garanaysaa, ama dadka hadalkaa joogjoogsada mooda waana joogtaa inay dibitijiyo u dirtayaa iyo dhaqaalo kale u dirtayaaba. Waxqabadka Dilaad kowbu xukuumadda maanta joogtuu saaran yahay, waana lagala xisaabtami, waana laga sugaya. Inta haddaan ka imaado, waxaan isla dhex taagayaa arrin maalmahan hadhaysay idaacadaha oo ah xuduudaha gobollada Somaliland ee ku kala joogay 60kii, oo maalmahan dambe ay soo baxayaan barasaabka Maroodijeex oo gobolka Awdal meel ka tirsan tegey, waa Ceel Sheekhe, barasaabka Saaxil oo yimid isna Ceel Sheekh oo gobolka Awdal ka tirsan oo xuduudaheeda ku jirta. Waxaan uga digaynaa, waxaan u sheegaynaa, gobollada maanta la xadaynayaa ma jirto, barasaabyo wax kala xadayn karaa ma jirto. Waxa weeye degmooyinka iyo gobolladu xeeb bay kala haayeen. Gobol walba degmadii ka goday buu xad la lahaa, waxna ka goosanaya. Waxa weeyaan dadka la kicinin, dadku waa dad wada dhasho weeyi, waa dad wada degan weeyi, waa loo kala badnaan karaa. Waxaan leenahay barasaabyadu hawsha ay galeen mid loo baahnaa maaha, mid laga aqbalayana maaha, iyo inay dib ugu noqon, inay dhex socsocona. Aad iyo aad baan idiin soo dhawaynaynaa, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Wakhti dambe weeyi, xalay markii laga sheegay baan kabaan soo xidhannay inaan inila dalbaadegno, idinla guluufaadino, idinku garab galno. Waxa weye garabkayagii baa tihiin.
Dhammaan waa ku faraxsannahay, waana soo dhawaynaynaa, waana garab gelaynaa. Dibdila wax laga dhisayo, haddii iskuul laga dhisayo iyo haddii waxbarasho laga dhisayaba, waan soo dhawaynaynaa. Waxa weeye waa degaankaan ku faanayno weeye, waa degaankaan magaca u sugano weeye, waa degaanka midnimadu in wax ka qabato aan doonayno weeye. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
لا حول ولا قوة إلا بحوله رب حول حالنا إلى أحسن الحال. الحمد لله رب العالمين. Dadweynaha sharafta le Ilaahay meesha iskugu keenay, iskugu yimid xafladani, xafladan hadarkaa iskugu yimiday, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeye barashada horta wanaagsan, barashada dee inay salaadiintiisa maroon meesha joogto maad garanaysiine. Anigu waxaan ahay ninkii caleemasaarkii ku ballan qaaday in Samaroon midnimo gobol aan u dhigo, ninkii ku ballan qaadaanahay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Horta anigu waxaan moodayaa in khabarnimo alla iga dhawaajiyay aada weli way socotaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Islaaxu bayna annaas, shir alla shirkii kale la qabtay caynkaniyaba kolley waa khadar, waa islaaxu bayna annaas. Alxamdu lilaah, alxamdu lilaah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, naxmudu wanashkuru. Waxa weeye walaalayaal, dee waa wixii inii wanaagsanaa waxaad garateen, aakhirada inii wanaagsanaa, adduunyada inii wanaagsanaa, islaamnimada u wanaagsanaa aad ahaydeen, wixii islaamnimada ay ahayd weeyaan. Waxa weeyaan waa islaaxu baynanaas, isku xidh. Waan kala lunnay, waan kala baaba'nay. Waxa weeyaan nasashaa la waa la gartay, waa la gartay. Ilaahayna wakaa inoo nimceeyey. Dee abaartii intay inagu raagtay waad garanaysiin, maantana raantaa waddanka ka muuqata waad arkaysiin. Calooshii baa soo fayoobaanaysa, wixii qodaxyaana insha Allah waxa baabiiya islaaxu bayna naaskaa baabiiya. Ilaahay wuuna nimcaynayaa. Horta kolley wixii la odhan lahaa wanaaggiisii de waa la dhameeyey, culumi iyo caqliilaba waa la dhameeyey. Waxaan inagu sii adkaynayaa, anigana iisii bishaara ah, inuu islaaxaasi socdo, inuu islaaxaasi socdo. Ka qaldana qalloocan, jaarka wixii qalqalloocan, gogoldhigga in la badiyo, gogoldhigga in la badiyo. Waxa weeyaan aqalada dusane baabaasane ee waxa weeyaan maanta ku yaalla Dila xasuus fiican bay leeyihiin. Horta waxaan leeyahay dagoran hore loo dhisi, ragga dhisi waayo horta waan u mahadnaqayaa. Waxa weeyaan calaamad fiican weeyaan, arrimaha dawladda u yaalla weeyaan. Arrimaha dawladda aan eegayno inaan ka hadalla ayma ahayn hadda ka hor, dawladda ayaan ku eegaynay, warkeegiina waa la dhameeyey. Waxa weeyaan dee waxa weeyaan in wixii xumaanu dhacay ee khalad xagga dawladda ka dhacay in iyadu dhulkii waxa weeyaan daboosho waanu eegaynay. Dee waxa weeyaan dawladdu way soo daynoo weyday. Waxa weeyaan wax kuu tirsan, waan dhisaynaa adigaana qaba, waan dhisaynaa adigaana qaba, si mudnaan iyo sharaf iyo maamuuslana. Waxa weeyaan waxaan inaga codsanaysaa nabarada dadka damqaya in la biyo weeyi. Dee Dila aqaladeedaa ka mid ah nabarada in la biyo aan doonaynay een inagu eegaynay. Waxa weeyaan looma waayin xoolo. Waxa weeyaan nabarada ina biisa dawladda waan doonaynaa, waan doonaynaa. Haddii aanay dhisayna inay ka jawaabto waan doonaynaa. Haddii aan dhisnay kolley adigaa qaba, adigaa qaba weeyaan. Alxamdu lilaahi rabbi.
Shirweynahani Barkhadle ee ka socday 9-ka cisho degmada Dila iyaan horta aad u salaamayaa. Marka kale labaad waxaan salaamayaa culamaauddiinka uu sheekhalbeledka Sheekh Cabdillaahi Sheekh Cali Jawhar hogaaminayo ee iskaga kala yimiday degmooyinkani Awdal. Waxaan kaloo salaamayaa salaadiinta intii ugu waaweynayd ha u dhalatay gobolkan degmada Dila, sida Suldaan Nuur iyo Suldaan Saleebaan iyo ee isku wada yimid halkan. Inkastoona meel lagu dhanaayo salaadiin badan oo gobolkii maqan tahay oo ay darooyin fara badan oo gobollada kamida ku kala maqan yihiin.
Dhammaan waxaan u salaamayaa nin nin baan u salaamayaa iyagana. Waxaan kaloo salaamayaa haweenka quruxda badan leh ee kollayta quruxdan hoos fadhinana soo nadaamiyey ee iskaga yimiday degmadan Diliil iyo agagaaradeeda. Waa la yaqaanaa reer Dila sida egyihiin, laba sirraxo waa reer Dilaad, iyagana aad baan u salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa qurbajoogga quruxda leh ee dalkooda u soo jeestay ee gellinka wax kastoo qabanaynaba cirifka nala hayee ka kacay fadhiga, iyagana aad baan u salaamayaa. Salaan kadib, xafladda qiimaha iyo qaayaha badan leh ee Ilaahay ee beesha reer Maxamuud Nuur hay gellinkanba maxaan ku dheh biriiqa ka gurayeen, aad iyo aad baan maxaan ku dheh ugu soo hambalyaynaynaa oon u taaniyadaynaynaa oon u taageersannahay, waana garab joognaa oo waan aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaa kaloo halkan laga dhawaajay beeshaa reer Maxamuud Nuur shirka ay soo qabanqaabiyeen inuu kii reer Nuuree weyninaa ku xiga, inuu kii reer Nuurkuna ku xigo. Qayb qayb waxba wax kuma noqdaan, laakiin reer waliba inuu gunta horta marka hore wax ka soo tolo. Sidaa u dhowal u sheegay weeyi ee u sheegay weeyaan Suldaan Sale, Suldaan Yuusuf, ilaahay khayra siiye, inaa qayb qaybtaa horta looga soo tolo waa waxaan isku raacsannahay. Waxa kale oo ku xigta ayuu siduu horeba u sheegay dhowal inaa kii kale ee Gadabursi ee guudna dhici doono oon haray ugu dhawaaqnay, muddadeeda iyo maalinteedana aad dib uga maqli doontiin oy caam tahay ayaa iyaduna jirta. Waxaa kale oo halkan ka jira in sidaa u dhowalba u dhawaajay kolkaan dhaafo horta sida kolka degmada Dilaan u soo noqdo, halka guryaha dumani inkastoo sheekhalbeledku dawladda ugu ballan qaaday oo u baaqay oo baaq dawladdaa bixiyey, hadalka sheekhalbeledkana inaan ka daba hadalla ina fiicnayn, haddana taariikh inay noqotaan jeclayn annaba saa noo ahaato. Khudbado badanoo ku soo darsannay baa jirta sida Bila iyo maxaan ku lee Lughaya oo bilaa jiingada inuu dagaal dhammaan baan caddaynaynay inay maxaan ku leeyahay sida tolka iyo qolalkayna saa ku yar fayfaydhanayaan markaan eegno iyaan u arkaynay dee inay weli u bannaan tahay. Sidaa darteed annagu waxaan jecelnahay inay wax waliba dhammaadaan, inay nabadgelyo dhisno. Guddidayada Samaroon ee uu ka mid yahay salaadiinta hareeraha iga fadhidee waaweyni ee maanta halkaa fadhiya, annagu inamadii dambaan nahay, in baasha maxay ahaydey inaan nabaddaa la tolaayo iyaan diyaaru nahay, in la tolo, in la mideeyo ummadda Somaliland baan diyaaruna, ilaa meel walba aan dhisnaan doonaynaa. Waxaan kaloo inii sheegaynaa walaalayaal, xuduudaha ha lanaga daayo sidaa Ceelsheekh ay maxaan ku idhi barasaabyada ka Gabiley iyo ka kaliba ka maxaan ku idhi Agabar iyo ka kale ee maxaan ku idhi ka yimiday haa Maroodijeex iyo Saaxil ay isugu yimaadeen Sheekh ay leeyihiin waxay ka tirsan tahay maxaan ku idhi Maroodijeex bay ka tirsan tahay leeyihiin, amaase Saaxil bay ka tirsan tahay yidhahdeen, dhulkii qayb qaybta loo qaadanayo in laga daayo ayaan doonaynaa. Waxaa kale oo jira arrinta ka socota Xariirad gellinkan 4 goor baa weli laga keenay, Diri Dhaba laga keenay, maxaan ku leeyahay uqaal kale.
Isma diidayaan ta guud in laga shaqeeyo iyo jilibada hoose ama beelaha hoose in laga shaqeeyo, isma diidayaane way iskaashanayaan. Marka ay ku dhisan yihiin beelaha hoose ayaa ta guudna dhib yaraanaysaa runtii. Anigoo sidaa la sheegay ka mida ragga u biyeystay in ta guud la wado ee Samaroon ama Gadabursi la wado aan ku jiro, waxtar ballaadhan bay runtii noo tahay hawshani aad qabateen iyo sharkani aad qabateen. Reer Maxamuud Nuur, beelaha Maxamuud Nuur waa beelo waxa weeyaan reeraha hore ee Samaroona weeyaan runtii. Beelo camiran baa tihiin, beelo camiran baa tihiin, Allaha idinku sii wado. Beelo deegaan ballaadhanna degan baa tihiin, beelo waxaa tihiin degan sidii sheekhu u sheegay aloolka ama albaabka laga soo galayo
Maxaan ku idhaahdaa, beelaha Samaroon xagga bariga beelaha degan baad tihiin. Albaabada wax laga soo galayaana markaa, maxaan ku idhahdaa, albaabkana dee in badan wanaag waa laga soo galaa, laakiin dhibaatana way ku dhici kartaa oo dabaysha iyo wax kasta iyo ku celiyaa. Meel adag baad ugu jirtay, maxaan ku idhahdaa, gobolka la yidhaha Awdal ama reerka la yidhaha Samaroonka. Waan idiin ognahay, waan idiin ognahay. Wax ceebiina xaggiina kama yimaadaan, sharaf badan baa xaggiina ka timaada. Sidii sheekhulbeledku sheegay inuu ku dhashay magaalada Dila, unbaanan anigu ku dhalanine. Berigii dhaweyto markii la calaamasaaraya dibadda ka yimid ee Hargeysaa ka soo degay, calaamasaarkaygu wuxuu ka bilowday geedkaa weyn ee magaalada Dila ku yaallo ka bilowday, kow ka noqday. Jibriil Yoonis iyo Boorama iyo xaggaa horteed halkaasaad igu calaama saarteen, caana laygu siiyey, laygu soo dhoweeyey, farxad iyo lay tusay oo maxaan ku idhaahdaa aan inankiinni ahay. Aad baan aniguna marka taa idinku ogahay. Waan soo yar gaagaabsan doonaa oo ragga ayaa badan sugaya hadalka ama hawlaha ayaa badan. Waa horay dhismi lahaayeen xaggiinniyo dhalisha jirtay. Waa andhaweyn, andhaweyn, andhaweyn oo boontii la hadal qaaday ay dhisanaysay, ku heshiisay sidii ceelka loo qodan lahaa, dhowr iyo toban kilomitir wixii beer ku yaalla sidii loo soo mari lahaa, sidii shaqaalaha loo qaybsan lahaa ay ku heshiisay oo maxaan ku idhaahdaa 20 sano dhowdhow ay ka soo wareegtay. Halka waxaan ogeyna ma nagu soo duuli jirtay inaa markaa hawsha mashruuca ka faa'iidaysan weydeen. Weli daaqado fara badan oo maxaan ku idhahdaa bannaan baa jira. Inkastoo Boon markii lasoo qaatay sheekhu haddana uu ka horraysiiyey, maxaan ku idhahdaa, markii dambe uu Dilo ka horraysiiyey, haddana 20-kan sano Boon biyahooda qasabada ayaa ugu yimaadaan. Iminkana daaqado badan iyo albaabada badan oo furan baa jira. Taa biyuhu horta kow ha idiin noqoto sidii aad inta qaybta aad ku leedihiin uga midaysnaan lahaydeen oo wax turxaani uga hor yimaadeen, iyo wixii aad contribution dhaqaale ku darsanaysaanba, wixii intii hadda waa wax ku riyata wax loogu daraay. Taa horta waa idinku buurinaynaa annaguna waa isla kiin.
Aad iyo itaal waxaan ugu mahadnaqayaa qurbajoogga reer Nuur, rag iyo dumarbale ka soo duulay inay arrimadaa hirgeliyaan. Kow, dadkii walaalahooday u yimaadeen ee talada la qaatay. Laba, intay aqbashay. Aad iyo itaal baan ugu mahadnaqaya. Arrintu siday u soo socotay dee annagu xogo intay sameeyaan muddo iyo muddo caley intay noqoto garsoorna samayso. Waar ma jirto horta, way jirtay, waa la ogyahay taas, taariikhdan annagu la soconna. Intay muddo iyo muddo caleyhi sameeyaane safkaasina dacweeyo kaasina ka hor jeedo iyo garsoorna samaynayo doodqaad halkaa lagu bixin jiray. Waa waqtigii maslalayiyo mashquulyaaliyo waqtigaa weeyaan. Dadka u firfircoon weeye dadka halkan, dadka iskuullada ugu maskax fiican weeye. Waa wax lahuba taas. Dilo oo kacday, Dilo yaanan odhanin, reer Maxamuud oo kacay. Anugu waan ka yar badiyaa Dilo oo magaalo madaxdaa dee gobollada waxaan tiriyaa degaanka. Reer Maxamuud arrinkuu u kacaa inuu dhalayaanu waan aaminsanahay. Sidaan warkayga uhuba iyaan hubaa, wallaahi waan aaminsanahay, wallaahi. Taasi waa mid. Samaroon waxaan u sheegayaa gaashaanka gobolka Awdal, gaashaanka gobolka Awdal waa reerkan. Reer Nuurka kalena ku dar, gobolka ku dar. Gaashaanka gobolka Awdal reerkan wey. Ama ijaarka haruurka lagu ooday reerkan wey. Labadubana hadday wakti badan helo dhibaata u timaado. Ha ogaada Samaroon gaashaanku inuu ama rifmayo ama oodu dabcayso, ha ogaado inay oodu dabcayso oo meel laga soo dhaca ay yeelanayso. Samaroon baanu sheegaya gaashaanku inuu rifmayo oo u dhibaatoobayo jeexjeexmi karayana waanu sheegaya.
Hadduu oodu dhammaato ama gaashaanku meesha ka baxana, waxa dhici waa looga ogyahay. Taasi waa middaa. Ummadda jaarka nabad baan u fidinayna, nabad baan u fidinayna, nabad baan kula noolaanayna.